Haweeneydii cunuga u dhashay iyo cunuganba in aanay waxba ka jirin. Waxa uu guursaday oo Shi Bibo lagu magacaabo oo fanaanada ah oo xafladaha ka heesi jirtay. Ma aaminaysaa? Haweeney ma ahan, wuxuu ahaa nin rag ah oo make-up iska buuxsha. Kulanti wacan saaxiibayaal. Sheekada aan maanta idin hayno waa sheeko ku saabsan sirdoon, weliba miisaanka culus waa. Sheekooyinka miisaanka culus la dhihi kara waa. Sababtoo ah markii ay isqabtaan dowlad sida Shiinaha iyo Faransa oo kale ah, sheekadaasi ma ahan wax laga joogsan karo ama wax laga istaagi karo maahan. Waa sheeko xiiso badan. Balse sheekadaani waxay ku saabsan tahay markii sirdoonka ee lagu magacaabo Shiinaha ay seefta gasha ka baxsadeen, islamarkaana ay ku ciyaareen diblomaasiyiinta iyo sirdoonka dalka Faransa oo isku tilmaamay inuu yahay dal awood badan. Balse xogaha iyo feelasha laga helo haddii lagu sheego waa tacajubaysaa. Iyagoo isdhiganayo ayaa waxaa laga qaatay xogtii ugu weyneed iyo wixii ugu weynaa oo ay heli kareen ayaa laga xaday. Intaasi oo kaliya maahane, waa laysku maskiiniyey. Asaa waxaa laga qaatay nuclearka dhan oo isticmaalaan oo ay u isticmaalaan korontada iyo powerka ay u isticmaalaan. Faransa ayaa ka caawiyey, sababtoo ah waa laysku maskiiniyey. Balse sheekada ugu xiisaha badanna waxay tahay sheekadan aan bilaabayno meesha ay ku dhammaanayso. Taasi ayaa ah waxaan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa in aan hadda daan ku dhaho iska qiyaas, commentiga kusii qor oo aad commentiga kusii qortid, waxaa laga yaabaa in aadan qiyaasi karin, caqligaaga ayaa diidayo siday ku dhammaan doonto. Sheekadaasi ayaan idin haynaa. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka sirdoonka iyo dembi baarista ee arrimaha dhacdooyinka iyo taariikhda, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, lana soco sheekadii sirdoonkii Faransa ee lagu ciyaaray islamarkaana ceebta dunida la dhex dhigay. Sheekadani waxay kusoo bilaabaysaa sanadii 1964 ayay kusoo bilaabanaysaa. Xilligaasi haddii dib taariikhda lagu laabto, waxaa lagu magacaabaa xilligii dagaalkii qaboobaa. Dunida dhan waxay noqotay laba dhinac. Dhinac waxay ahayd Midowga Sofiyeeti iyo Shiinaha oo dhinaca, iyo dhankan kale Maraykanka iyo wadamadan Yurub oo dhinaca. Labadaasi ayaa is haysteen. Inta badanna xilligaasi waxaa la isku isticmaali jiray waxaa loo yaqaano xarbul wakaala ama dagaalka wakaalada. Laba wadano isdagaashan haddii la arko in la kala saarto, la dhaho anna taasaan soo taageera, oo saas la isku dagaalo. Marka xilligaasi dalka Shiinaha wuxuu ahaa wadan aad u xirxiran, gaar ahaan magaalada Beijing wax safaarada oo xiriir la leh ma jirin xilligaasi. Waxaan laga baqayay in uu dhaco daqiiqad kasta dagaal hub la isku isticmaalo. Balse dowladda Faransa ayaa isdhiirisay, kadibna waxay ka fureen safaaraddii ugu horreysay magaalada Beijing ayay ka fureen. Markii ay safaaraddaasi fureen, ujeedaday ka lahayn waxay ahayd in ay xiriirka Shiinaha iyo Faransiiska ay soo naqaan. Balse reer galbeedka dhan ayaa ku wiirsadeen. Waxaa la dhahay, adigoo ka tirsan xulafadan miyaad safaarad ka furanaysaa xulafada Midowga Sofiyeeti? Faransana waad og tahay, isagana wuxuu kasoo baxay dagaalkii labaad ee adduunka, aad ayuu u burburay dhaqaale ahaan iyo shacab ahaanba, wuu soo kabanaya isagana xilligaas. Marka wuxuu rabay inuu noqdo wadan furfuran oo ciyaaro siyaasad iyo diblomaasiyad ciyaaro, islamarkaana wadamada isdagaashan dhexdooda xitaa ku dhex noolaado. Oo waxaa la dhahaa laba cadow haddaa ku dhex noolaa kartid, xitaa caqligaa leedahay. Marka caqligaas iyo farsamadaas ayuu ku tegay. Balse wuxuu ku dhacay Faransa weligiis ayuu ka sheekay doonaa, buwaagtoodana way qori doontaa. Marka waxaa jiray safaaradda Faransa ee Beijing waxay samayn jirtay xaflado la xiriiro dhaqanka iyo cultureka Shiinaha ayay qaban jirtay. Waxaana aad u shaqaynaya xilligaasi qaybta lagu magacaabo culture attaché ama dhaqanka la xiriirto ayaa aad u shaqay jirtay. Xaflado ay qaban jireen, tartamo ay qaban jireen. Balse sheekada rasmiga inta ayay ka bilaabanaysaa. Waxaa jira nin lagu magacaabi jiray Bernardo. Ninkaani wuxuu ahaa sekreteerka saddexaad ee safaaradda Faransa uu ku leeyahay magaalada Beijing ayuu ahaa. Ninkaasi ayaa inta badan soo diyaari jiray xafladaha. Balse markii sheekadani bilaabanaysay, wuxuu qabanayay xaflad. Xafladaasina wuxuu ku bartay gabar fanaanada oo xilligaasi ee fanka reer galbeedka aad ugu janjeertay oo Shiinaysa. Balse waxaa la yaab lahaa inaad aragtid fanaanad Shiinaysa islamarkaana ku fiican ee suugaanta iyo fanka reer galbeedka. Fanaanadaasina maskaxda ku hay, magaceeda waxaa lagu magacaabaa She People ayaa lagu magacaabaa. Waa magaceeda caadiga, la yaab ma lahan. Kadibna gabadhaasi ayay isbarteen ninka lagu magacaabo Bernardo. Markii ugu horreysay ayuu ka helay, wuxuuna u qaaday jacayl aan caadi ahayn. U fiirso, jacayl aan caadi ahayn ayuu qaaday. Kadibna ninka odagaa diblomaasiga ahaa wuxuu bilaabay gabadhaasi inuu eryado mar kasta. Balse naagtaasi ama haweeneydaasi waxay qayb ka ahayd istiraatiijiyadda sirdoonka Shiinaha ee MMS loo yaqaano. Kadibna wuxuu bilaabay inuu xiriir la sameysto, calaaqaad muxarama uu la galo oo ay kulmaan. Kadibna maalmo kadib waxay soo degsatay, "Waxaan leeyahay uur." Kadibna wuxuu bilaabay inuu jaceyl usii qaado, sababtoo ah gabadhani waxay u buuxisay boos fara badan. Booskii u buuxisay waxaa ka mid ah qoyskiisa halkan ma joogaan, Baarisay jiraa, xaaskiisa Baaris ay jirtaa. Balse haweeneydan waxay kula kulmi jirtay qol mugdi ah. Isagana wuxuu arkaya xal, maadaama uu yahay diblomaasi, in si kastoo meel kasta lagu arko wuxuu ka jeclaa in qol mugdi ah uu galo. Marka kulamadii gabadhan dhex mari jira uurkaasi ayaa kasoo baxay. Balse maalmo kadib markii dhahday uur ayaan leeyahay, kulamadii way ka joojisay, waxayna ku marmarsimo jirtay, "Mashquul ayaa tahay, aniga xaamilan ahay." Balse way isii wadatay inay fanka iyo heesaheeda ay wadato. Marka haweeneydii waxay bilowday inay ka meeraysato. 9-kii bilood markii ay dhashay kadib oo ay waa dhala dhahday ayay soo laabatay iyadoo carruur yar wadato. Kadibna wuxuu bilaabay jaceyl aan caadi ahayn inuu qaado. Ninkii waa isceli waayey, aad ayuu u dhex galay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo xogaha iyo riboodka uu hayo dowladda Faransa, istiraatiijiyadeeda iyo siyaasadeeda ku aadan ee Shiinaha. Wuxuu u sheegay faylasha iyo wararka iyo maalin kasta waxa ay diraan. Wuxuu u sheegay inay ogyihiin nuclearka ay sameynayaan. Wax kasta oo ku saabsan dowladdii ayuu u sheegaa. Mar kasta uu la kulmayo si caadi ah ayuu ula sheekaystaa. Gabadhan carruur ay u dhashay, waa is jecel yihiin, dhib ma jiro. Ilaa markii dambe wuxuu gaaray in xitaa faylasha iyada ay gacanta ku dhigto oo ay fiifiiriso ayay gaartay, oo xaaladeedii faraha ayay ka baxday. Waxay gaartay heer ay aragto riboodyada iyo wararka uu dirayo dhammaantood. Dowladda Shiinaha waxay heleen kayd muhiima, waxay heleen dheeman wax uga qaalisan ayay heleen, taasi oo ah aragtida ay ka qabto Faransiis ama aragtida dowladda Faransa ay ka qabto ee Shiinaha. Ma og tahay qofka waxa ay kuu qabto ama waxa niyaddeeda ku jiro inaad heshid waa wax aada muhiim u ah. Dowlad dhan ka waran oo aad ogaatid waxa ay kaa maagan tahay iyo waxa ay qorsheynayso? Marka arrintii faraha ayay ka baxday, xaaladdii way xumaatay. Xog badan ayay heleen sidii xogtooda urursanayeen. Waxaa la soo gaaray sanadii 1982-dii ayaa la soo gaaray. Wiilkii ay dhaleen sanadii 1965-tii wiil weyn ayuu noqday. Kadibna waxay bilaabeen in ay isdhexgalaan oo ay noqdaan dad ceesh wa milix. Balse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid waxaa u imaaday nin ay isku fiicnaayeen oo dowladda Shiinaha ama waddanka Shiinaha kasoo jeedo. Kadibna wuxuu dhahay, "Wiilkaaga iyo haweeneydan kuu dhashay halis ayay ku jiraan. Haddii aadan faylashaasi u dhiibin xisbiga shuuciyiinta oo aadan faylashaasi tusin, waa la dilayaa. Laba mid waaye: inaad dowladdaada u danaanisid oo aad faylashaas diidid, iyo inaad qoyskaaga dhibaato ay la kulmaan." Inay qoyskiisa yihiin waa aaminaba jaa mar hore ayuu aaminay inay ciddan qoyskiisa yihiin. Arrintii markaa ninkii wuxuu isdhahay, fayl iyo waxaasiyo waxaa kaaga daran wiilkan yarkaa iyo haweeneydaada in lagaa dilo ayaa u daran. Kadibna waxaa laga qaatay faylasha dhan.
Markii faylasha laga qaatay maalmo kadib, waxaa laga wacay inay soo xaroodaan oo ay imaadaan gudaha dalka Faransa. Markii uu faylasha wareejiyey maalmo kadib, waxaa lala yaabay oo dowladda Faransa ay la yaabtay xogta waddanka intay ka bixaysaa, xogta qaranka yaa bixinayo. Waa lagu wareeray. Sirta dowladda Faransa dhan ayaa bannaanka timid. Kadibna waxay go'aansadeen in Bernardo la naqo oo loo naqo waddankii uu ka imaaday ee Faransa. Isaga keligiis ma naqanayo, waxaa naqanayo Shidudu, wiilkiisa yaroo lagu magacaabo, iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Shibibo. Waxayna ku laabanayaan wadankii Faransa. Markii ay Faransa tageen, waxaa soo ifbaxay ama la ogaaday in dadkani ay ahaayeen dadkii xogtan dhan bixiyey. Kadibna waxyaabaha ugu layaab kale oo aadan rumaysanaynin waxa ay tahay haweeneydii cunuga u dhashay iyo cunuganba in aanay waxba ka jirin. Horta waxa uu guursaday oo Shibibo lagu magacaabo oo fanaanada ah oo xafladaha ka heesi jirtay, ma aaminaysaa? Haweeney maahan, wuxuu ahaa nin rag ah oo make up iska buuxsha. Uurkana muxuu ahaa? Uurkana wuxuu ahaa been ayuu ahaa. Cunugan yarkaa waxaa laga soo iibiyey magaalooyinka Shiinaha mid ka mid ah laga soo iibiyey isagoo yar. Waa cunug lasoo iibiyey, sirdoonka ayaa soo iibiyeen. Qodobkaas ogaane. Laakiin su-aasha kale oo cabsida badan waxay tahay, oo aanan rabay in hadda afku ballaariyo, siduu ku ogaa waayey ninkan qofkuu la noolaa 20 sano? Okay, sheekada aan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa ninkan wuxuu jeclaa mugdiga. Qoftaana waxay ka dhaadhicisay ama ninkan wuxuu ka dhaadhiciyey, sababtoo hadda waa ogaana jaa inuu nin yahay, in mugdiga uu fiican yahay. Siduu waxa la jiray iyo mugdiga siduu waxa la jiray, anaga tafaasiishaasi ma geli karno. Balse Shibibo ninka lagu magacaabo nin ayuu ahaa, xafladaha wuxuu uga heesi jiray wejiga dumar ayuu ahaa, balse ninkani wuxuu ahaa nin sirdoonkaasi ay soo daba dhigeen. Kadibna kulligood waa la qabtay, maxkamad ayaa la soo saaray. 80-meeyadii markii la joogay, waxaa jiro in warbaahinta caalamka dhan ay aad u tabinaysay ninkan lagu magacaabo Bernardo iyo sheekadiisa iyo sida loo gaaday iyo godka uu ku dhacay. Kadibna ninkii xabsi ayuu galay, balse 7 sano xabsi ku jiray kadib waa la cafiyey, waxaana loo qaatay ninkani inuu dabin ku dhacay. Wiilkii uu dhalay oo lagu tilmaamay ama lagu xamajinay ama lagu sheegay inuu isaga dhalana, oo Shidiido lagu magacaabo, ma dhalin isaga, balse isaga ayaa iska sheegto. Maadaama uu soo koriyey, waqti badan uu geliyey, wuxuu noqday adaptation uu noqday, macnaha waa tabani waxaa la dhahay wiilowba ka dhigtaba. Marka wiilkii meeluu degay uu guursaday, balse Shibibo waxay dhimatay iyadana mar kale ay dhimato. Dhimashadeeda markii loo soo sheegay ninka Bernardo, waxaa la dhahay qoftii waa dhimatay. Kadib wuxuu dhahay, "Maanta ayay saxamada nadiif noo yihiin." Macnaha hadda wixii ku horreeyey saxamada nadiif nooma ahayn, nasiinna hadda ay bilaabatay. Ninka xabsiga haddii laga dayay oo xitaa la iska fasaxay, wuxuu ku dhacay ikti'aab, murugo, fikir, walbahaar. Wuxuu aamini kari waayey dabinka uu ku dhacay iyo sida uu yahay ayuu aamini kari waayey. Marka sheekadaasi waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu hadalhaynta badnaa dhammaadkii qarnigii 20aad ee aan soo macasalaameynay markii la marayay 80-meeyadii, gaar ahaan 87, 88 ereyadaasi. Waxayna ahayd sheekadani sheekada ugu qosolka badneed ee warbaahinta caalamka dhan ay tabinaysa. Ninkan muuqaaladiisa iyo warbixinada laga sameeyey internetka ay yaalaan, caan waaye sheekadiisa. Marka waxaa la yaab leh marka ninkani sida uu dareemay iyo murugada ku dhacday. Markaan bilowga sheekada idin dhahayay sheekada dhammaadkeeda ma qiyaasi kartid, runtii ay ahayd, sababtoo ah haddaba qiyaasteeda lama hayo, waa la qiyaasi la'yahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aadba halkan soo gaartay, ma jirta sababaad uga tagtid adigoo aan subscribe saarin channelka, like iyo share iyo commentina aan ku xijin. Asxaabtaadana la wadaag. Sheekadani waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa sheekadeeni iyo barnaamijkeeni iyo sheekadii ku saabsaneed Shibibo Iyo Bernardo iyo Shiduda ninka lagu magacaabi jiray, oo ahaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Mahadsanidin saaxiibayaal, bye bye.